Caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay dunida. Waxaana uu caawa warku idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Haddii Alla awoodda la ogolaado, warka waxaa idiin soo tabin doona anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa Maraykanka ka codsaday inuu gacan ka geysto in la joojiyo dagaalka ama duulaanka Israa'iil ku hayso Falastiin. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si rasmiya u joojiyey dhismaha degmada 26-ka Juun, kaasoo hadalhayn badani ay ka dhalatay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu booqday xarunta socdaalka ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonle warkeenna habeennimo. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.